Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar muddo 2 maalmood socda usoo gebagabisay qaar ka mid ah howlwadanada caafimaadka ee ka howlgala gobolada dalka. Tababarkani oo ay iska kaashadeen hay-adda Islamic Relief ayaa muddadii 2da maalmood ahayd ee uu socday tababarkaasi waxa ay ku baranayeen ka qaybgalayaashu sida loola tacaamilo bukaanka uu asiibo xanuunka coronavirus iyo sida loo daryeelo bukaanka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Cawiil oo ka socday hay-adda Islamic Relief, waxa uuna ka warramay waxyaabihii ay barteen kasoo qaybgalayaashu muddadii uu socday tababarkani.
Runtii waxaan halkan wada joognay muddo 3 cishaa inoo soo bilaabantay Salaasadii, maanta ay Khamiis tahay oo 17-kii bisha sagaalaad 2020. Waxaanu halkan u joognaa inaynu xidhno ama aynu soo afmeerno kulan howleedkii ku saabsanaa xanuunkan guud ahaan adduunyada aafeeyey, Somalilandna maxaa la yidhahdaa ka jira, si aynu isu xasuusino waxyaabaha guud ahaan la xidhiidha COVID-19, hadday tahay topicyadii halkan aad ku qaadateena ku saabsanaa case managementka, infectionka, I mean preventionka iyo controlka iyo awarenesska guud. Sidaad aqoon dhammaantiin u wada leedihiin, annagana aad maxaa la yidhahdaa nooga aqoon badan tihiin, maadaama daryeel maalin kasta siisaan. Oo caadi ahaan kelmaddan isticmaalo markaan dadka la hadlay waxaan idhahdaa qolooyinkeena shaqeeya waxaynu nahay adeeg bixiyayaal, waxaynu u adeegnaa bulshadeena guud ahaan. Maadaamaynu u adeegayno, waxaa nagu waajiba aynu adeeg bixinayno, bahalkanoo yahay xaqiiq dhaboo jirta, guud ahaanna wadciga dadkeena ku dhex jira uu maad aragtay jiro in dadkii ay diidan yihiin jiritaankii xanuunkani guud ahaan geyigeena Somaliland, meeshay doontaba ha ahaato, heerarku ha kala duwanaadaan. Ayay hay-adda Islamic Relief markaanu xaqiiqsanay dhibka jira iyo xaqiiqanimada coronavirus dhibaatooyinka uu keeno, waddankeenana uu ka jiro, ayaa waxaanu dadaal u galnay in wacyigelinta guud aanu ka qayb galno.
Agaasimaha cusbitaallada Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Dhaktar Bashiir, iyo sarkaal ka socda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ayaa kasoo qaybgalayaasha kula dardaarmay in waxyaabihii ay ku barteen goobtani ay kula noqdaan goobahoodii shaqo, isla markaana ay ugu shaqeeyaan bukaanada uu asiibo xanuunka coronavirus.
3 cishaalkan waxaynu joognay tababar isku dhex jira oo ka kooban sidii cudurka looga hortegayey, sidii dadka wacyigooda kor loogu qaadayey iyo sidii qofka bukaan loo daryeelayay. Marka idinku markaad tihiin shaqaale caafimaadka, waxaa jira shaqaale caafimaadku marka emergency jiro waxay la mid yihiin sida militariga oo kale. Marka ciidamada safka hore waa ciidamadii cudurka la dagaalamayay. Marka intaydaan dadka iyo bulshadaba horta aydaan badbaadinin, waa inay idinku badbaadaan. Waayo markaa idinka laydinsoo jiro, markaa dee bulshadii mar hore lala kacay. Marka idinkaa muhima horta first line-ka dadka jooga, ciidamada safka hore ayaa ah ciidamada muhimka ah. Marka idinka mar walba waa inaa dhegtu idin taagnaato oo dadka la kulmaysaan iyo bulshada markaa wacyigelinaysaan, markaa dadka daweynaysaan, intaba waa inaa idinku ahaataan dadka lagu dayanayo ee ama afkii sanka dabooshay ama si fiican u farxalanaya ama dadka wacyigelinaya. Innagu haddaynu dadka wacyigelino, innagu aanay wixii naga muuqan, dee markaa waxa weeyaan wax soconaya ma noqonayso moogta. Waxaan rajaynayaa saddexdaa cisho in wax badan aa kordhisateen, wax badanna idinku dee aa ogeydeen. Mu ahayn tababar laydin siinaya, wuxuu ahaa aqoon isweydaarsi.
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay la qabtaan wasaaradda si ay dadku, maxaan ku idhahdaa, shaqaalaha caafimaadka capacity kor loogu qaado, si aqoon xirfadaysan ay u gaarsiiyaan adeegayaasha u adeegaya beneficiarieska ama dadka u adeegayaan. Sidaa darteed waxaan la soconaa inaanu sanadka gudihiisa laga soo bilaabo bishii saddexaad ilaa imikaynu ku jira Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo Populationka dadweynaha reer Somaliland, hay-adaha la shaqeeya dhammaanba inay ku howlanaayeen wax ka qabadka iyo kahortagga iyo, maxaan ku idhahdaa, xakameynta cudurka COVID-19.